Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa ka qayb galay daafurka ololaha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha, taasoo bilqaa u noqonayso doorasho qof iyo cod ah oo ka dhacda dalka Soomaaliya. Duqa Muqdisho ayaa sheegay inay fursad weyn u tahay in awoodda dib loogu celiyo shacabka si ay iyaga go'aan uga gaaraan cidda hoggaanka u qaban lahayd. Waxuuna aad u soo dhoweeyey in maalmaha soo socdo diiwaangelinta codbixiyaasha laga bilaabi doono degmada Shangaani ee magaalada tan Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Maxamed Axmed Amiir, ayaa ugu baaqay bulshada gobolka Banaadir inay isdiiwaangeliyaan islamarkaana isku diyaariyaan doorasho qof iyo cod ah, asigoona xusay in la joogo waqti aanan la dhihi karin isma dooran kartaan oo hoggaankiina ma dooran kartaan.
56 sano kabacdi waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka loo celinayo awooddooda oo ay dadka gobolka Banaadir degan kuwa ugu horreeya ay noqonayaan mid qaran marka loo fiiriyo inay soo doortaan cidda iyaga matalaysa. Erey waxaa jira la soo celceliyo la yidhaahdo "Ilama xisaabtami kartaa," buu yidhi guddoomiyaha. Taa ujeeddadeedu waxay ahayd, war qof aad eryi kartaan markuu khalad idinka sameeya keensada. Marka maanta waxaa la joogaa maalintii fursaddaasi ummadda loo celin lahaa. Waa la dadaalay, 30kii sanee tagtay dadaala lagu jiray. Alxamdu lilaah, waxaa la soo gaaray maanta marka meel aanay cidinoo sheegi karin isma dooran kartaan. Cid kasta oona leh hoggaankiinna ma dooran kartaan, isku dan maahina nadaaya. Waxaan rabnaa inaan dooranno madaxdeenna oo aan u sheegno waxa aan rabno. Maalinta waxa aan rabno uu qaban waayana aan idhaahno, "Walaalow, raalli ahaaw, Xuseenoo Xasanaan kugu beddelaynaa." Sidaa darteed, guddoomiye, wasiir, waa fursad weyn oo qiimo badan ayay u tahay gobolka Banaadir in isaga lagu bilaabo. Welibana waxaa lagu bilaabay degmadii degmo ugu horreysay ee Xamar laga sameeyo, taasoo ahayd degmada Shangaani. Taariikhda degmooyinka marka la raaco, degmadii ugu horreysay waxay ahayd Shangaani oo Xamar laga sameeyo. Marka iyadaa lagu bilaabi doonaa, kama hor dhacayo barnaamijka intiisa xoogga leh, guddiga doorashooyinka faahfaahin doona, laakiin anigu waxaan hogaaminayaa in ay dadka Muqdisho doortaan una soo baxaan isna diiwaangeliyaan. Waxaan codsanayaa, haddii aan amar ku leeyahana aan amraya cid walba in ay isdiiwaan geliso. Berrita ha ka doodin midaan anigu rabinaa yimid haddaadan adigu isdiiwaan gelin oo aadan dooran. Saa darteed waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu nagu guuleeyo, caalamkana aanu sheegno, tusinana dadkana leh isma dooran kartaan. Waan isdooran karnaa, waan is-hoggaamin karnaa. Waxaana la soo gaaray xilli aan dib loogu noqonaynin qaabkii qaabka daraa oo aan ku soo gudubnay oo aanan ka abaal ka dhacayn, laakiin hadda meel halkaa ka wanaagsan ayaan aadaynaa. Sidaa darteed dhammaan inta shaashadaha iga daawanaysa ee reer Muqdisho ah iyo marti sharafta iyo dhammaan inta halkan fadhida, waxaan idinku boorinayaa, idinku adkaynayaa, idinka codsanayaa in aad ka qayb gashaan isdiiwaangelinta doorashada. Mar kale waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa kuwii waxa wanaagsan ee samaynaya uu ka abaalmariya inuu Ilaahay naga dhigo, kulankeenna ka bacdina uuna xifdiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.